Dagaal aan khasaarihiisa la ogeyn ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Garowe, halkaasi oo maalinimadii shalay ay ciidamo uu hogaamiyo taliya Jimcaale isku soo urursadeen, iyagoona habeennimadii xalay fadhiisimo horleh ka samaystay. Saakana dhawaaqa rasaasta ayaa hadheeyay xarunta baarlamaanku uu fadhiyo. Maxaa uu daaran yahay dagaalkan ama uu salka ku hayaa? Warbixintan ayaynu kaga boganayna. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka ayaa hadda ka socda magaalada Garowe. Dagaalkan ayaa bilowday markii ay soo baxeen warar sheegaya in baarlamaanku uu bilaabay doodda furista dastuurka, xilli wararka qaarna ay sheegayaan in baarlamaanku furay dastuurkaasi. Dagaalka ayaa laysku adeegsanayaa hubka culus, wuxuuna xooggiisu ka socdaa bartamaha magaalada, gaar ahaana aagga baarlamaanka. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada mucaaradku ay duqeynayaan xarunta baarlamaanka, halkaasi oo baarlamaanku ku sugan yahay uu ugana socdo doodda dastuurku. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka ka socda, balse weli si dhab ah looma xaqiijin karo. Xiisadda ka taagan magaalada Garowe ayaa soo bilaabantay maalintii shalay, kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay shalay gudaha u soo galeen magaalada Garowe, islamarkaasina xalay fiidkii fadhiisimo horleh ka samaysteen bartamaha magaalada iyo weliba inta badan wadooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka ee Puntland. Ciidamada hubaysan ayaa ka hor dagaalka joojiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka ee goobaha ay fadhiisimaha ka samaysteen, waxaanay kasoo horjeedaan in baarlamaanku uu furo dastuurka Puntland, taasi oo haddii la furo ay ka dhalan karto wax kabedel lagu sameeyo qodobka khuseeya kordhinta tirada xisbiyada ay yeelanayso Puntland iyo muddo kororsi ka dhasha dastuur furidaasi. Ilaa hadda xukuumaddu kama hadal dagaalkan ka dhacay magaalada Garowe. Intaasi waxay noogu eeg warbixintii aynu ku eeginay dagaalka ka socda magaalada Garowe. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar, halkanina waa Ilsar Media.